Dood dheer iyo wadatashi kadib, beelaha Ciidagale iyo Isxaaq Carre waxay isla qaateen oo ay soo saareen qodobadan soo socda. Inamada buurta jooga kumay tegin talo reer oo la isla qaatay.
Xubno ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka bariga koonfurta iyo bartamaha Hargeysa ayaa baaq ay soo saareen waxa ay u direen mowqifkooda ku aadan adkaynta nabadgelyada iyo sidoo kale jabhadda buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay, taasoo saameyn ku yeelatay nabadgelyada deegaankaasi iyo guud ahaanba Somaliland.
Labaclabac iyo dhukus dhukus iyo waxaasi shaqayn maayaan. Xaaladda maanta joogta ma shaqaynayaan. Inamadaasi maa habeenkay ka hadlaan TV-ga, habeenkay ka hadlaanba waxay idhaahdaan: "Hebelow, waxaanu kuugu iman doonaa Hargeysa." Laxdaday hadlaanba saasay dhahdaan.
Saaxib yaa waxaan sheegayaa qolada buurta tagtay inaad bixi sarki maysaan, habana wala sarki maysaan. Wixii maanta ka dambeeya innakaa sarkana oo wada hadlayna oo xabad isla dhacayna oo heshiinayna oo afku heshiinayna haddaynu doono, laakiin nin habara wala dambana ku dhiman maayo. Ina bixin xukuumadda Soomaaliya naxa yeeli maysaan, innakaa isdilayna. Waa qolada buurtay, u diyaargarooba qolada buurtay, imika imika u diyaargarooba.
Inamada buurta joogana halbaan horta meesha ragga isugu tegay waynu isgaranaynaa, hadday jabad yihiin iyo hadday ragga kale raacan yihiin boris aad baynu isu garanay, niman isu dhuumanaya ma nihin. Saaka waxaanu qoraynaa ciidan Garxajisa maca dowladda ka baxa baanu odhanaynaa meesha, cidda kale liidarkiina waa annaga, gudaha aynu isugumanaa.
Waxa weeye inay deegaan kasta cid baa kolleyto dee deganoo mas-uuliyaddeeda koowaad ay saaranta. Isxaaq iyo Ciidagale haddii aynu nay, ama ciidan ahaada ama shacbi ahaada ama madax dhaqameed ahaada, waxaynaan ku talagelin oo inaan wadin.
Waa garanaysaa rag oo furay ku matalaya Hargeysa oo furay qabsanaya. Arrintu halkaa maaha. Ragga wadaa way inala joogaan. Ragga wadow waa nala joogtaa, waanu ku naqaan. Ama oday ahaw ama baarlamaan ahaw ama ciidan ahaw ama xisbi ahaw, waanu ku arkaynaa, waanu kula soconnaa. Waxala waxaad doonaysa sheego, shaki kuma jira inaynu isaleelayno shaki halkan waxba ka dhici maayaan.
Meel amni laga waayena cibaado ooli mayso, horumar ooli mayso, wanaag ooli maayo. Shirkeennan maanta ay labada qoys iskugu yimaadeen waa shir muhiimaddiisa leh. Kolley annagu haddaanu nahay degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacanlibaaxiisa, Wanaag iyo Cadaadley, suldaankii nabadaanu horkacaya, salaadiintii Suldaan Saleemaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Barraba, mar walbaba waxaanu ka soo horjeednaa cid kasta oo nabadgelyada qaranka khalkhal ku haysa, magacu doona ha sito, cid doona ahaado.
Buurta Gacan Libaax qiimahay leedahay waa maalintii mujaahidiintu inta galeen ay ka xoreeyeen nimankii ku xidhnaa jeelka Mandheera. Ma buurtii baynu maanta ka dhignay mid colaad Somaliland loogu jiro oo dad innaga naga mid ay ugu jiraan yidhaahdaan Hargeysa ama Somaliland baanu khalkhal gelinaynaa? Dee intii noolay berigaa ay mujaahidiinta haydna way ka dhaxayaan.
Waxaan ku talinayaa intaanay wax damba dhicin oo taa dhacday maanta ka xun, wadahadalka iyo wanaagga aanu dugla doonaya inaan noogu soo fadhiisataa. Waanu idiin imanaynaa. Dalkani dhibaatadu soo maray ee uu ka soo kortay maanta ninna inuu xeli cidi ka yeeli mayso, nin laga yeelayaa ma jiro.
Ceebta halkaa ka socota ma wada lihin. Reerkeena in lagu cambaareeyana waa laga shaqeeyo, rag baa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey xisbiga Waddani iyo madaxdiisa ka shaqaysa inay magaceena shaambadeeyaan oo ay ceebta noocaasa u soo jiidaan. Ceeb ayna wada leenay maaha. Ninka inankiisii iyo gurigiisii iyo qorigiisii iyo burigaadhkiisii Gacanlibaax geeyey ee marka la yidhahdo waa nimada halkan galay ka warramaya ma ogin, been buu Ilaahay iyo dadka loo sheegay.
Waxaana kaloon arkayaa dee kursigaa sare la isku haysto, ninna inta gacanta la qabtay isagoon cod ku helin miyaa la saaraya horta? Miyaa nin laga qaadaya aan cod lagaga qaadin? Dhalanteed in la isugu sheekeeyaa meesha ma dheera. Waxaa leeyahay kuwaa buurta joogaana dantooda ha gartaan oo buurtu dan maaha. Innaguna nabadda ayaan inoo dana, nabaddaan ilaashano, ha lagu dadaalo, ha lagu dagaalamo.
Annagu waanu iscaddaynay, nabad waxaan ahayn oo aan geynaa ma jirto. Dadka walaalahaya ee aan dalkan ku soo wada tacabnay waxa aanu ka midaysannahay waa nabadgelyo. Ma nin baa dalka loo dumiyaa? Ma dilkaa loo baabi'iyaa? Ma maatidaa loo qaxiyaa? Ma masaakiintaa lagu burburiyaa? Ninka dhargay waxaanu leenahay, adeero, maatida iyo masaakiinta iyo agoomaha u nax.
Qoladan buurta fuushay waxaan leeyahay maadeerayaa, maanta dhibta dhib badan baa geysateen, dhib badan oo qaranka u geysateen, oo dalka u geysateen, oo dadka u geysateen, cidna mayna dhaaf. Nabaddii meel adag bay maanta ku jirtaayo waxaa samayseen shuqul daydannimaa samayseenoo waa fadhata tagteen, waxaa soo buubtay magaalooyinkii dalka, dil baa ku xusiiseen, tii baa weli wadaan. Daayeer dhici waaye meel buu haystaa baa meel inamadu iskamay fuuline, ciddii geysa waa la garanayaaye. Ciddaasi ama ha ku calool adagto sidaa dadka ha u sheegtay inay ku calool adagtay, ama ha ka soo dejiso, kama dhaxayso dadkee, ama ha ka soo dejiso, ha u sheegtay inay dadka ka soo dejineen. Waxaan maqlay in maanta lagu baxayoo qolo guddi hore sheegan jirtay oo xusbigaa Waddani ka soo jeeday inay maanta baxday waa lay sheegay. Waxaan leeyahay, waar waxa hore ugu sheegteen wixii socon waaye ku dhaha oo xal baa la doonayaa ee xal ka soo raadiye.
War ninka doonaya dadka inuu hogaamiye hunguroodayow, khaasatan hogaamiyaha maanta musharaxa ka ah xisbiga Waddani, dadku waxay kaaga baahan yihiin oy kaa sugayaan oo kaa doonayaan inaad u sheegto sababta kugu kaliftay inaad hungurayso kursiga u sarreeya dalka ee aad kaga duwan tahay madaxweynaha jooga iyo ragga kale kula tartamaya ee mustaqbalka shan madaxweyneyaal baa dalka iska soo bedelay. Waxaad kaga duwan tahay midba meel buu soo gaadhsiiya, halkaad doonaysa inaad gaadhsiiso inaad dadka u sheegtaa dadku xaq ugu leeyahay. Xaq dadka uguma lihid inaad qori u soo qaadato ood qajidhka adigoo xabad kaga hayo oo inamadu halkaa kuu fadhiyaan cod weydiisato, xaq uma lihid.
Waxaa halkan Somaliland jooga xisbi ajenda ka dhigtay isku dirka bulshada Somaliland. Xisbigaasi wuxuu magacaabay xubno xag jira oo ku caanbaxay kala dilka bulshada. Waxay sameeyeen ilaacado hadlayay muddo dheer oo niman dhallinyara oo waayo arag inay gacanta ku hayaan. Xisbigu wuxuu digrootooyin ku magacaabay dad aan caqligooda ku filnayn oo had iyo habeen bulshada Somaliland isku soo feeya. Waxaa laga dhaadhiciyey carruurtii beesha aynu ka dhalannay in walaalahoodu Hargeysa iyo dalka la degani ay xuquuqdoodii cuneen. Arrinta xisbigu wuu dacmiyey, wuu taageeray. Murashaxa xisbiga Waddani wuxuu la soo galay kuwa ilaacadaha haysta sawirro isagoo taageeraya, qaar wuxuu ku magacaabay digreetooyin isagoo baariga iyo shaqaday qabteen. Arrintaas waxay dhashay in dhallinyarada Garxajisin badan oo ka midi ay rumaystaan in dalkan iyo dadkan laga leeyahay. Arrinta halkan doonayna inaynu taabanno ee dhibaatadu ka timid waa halkaas.
Berigaa hore xukunka iyo nidaamka axsaabtu wuxuu ku koobnaa madaxda, wuxuu ku koobnaa hogaamiyeyaasha, talada iyagaa lahaa. Laakiin maanta waxaa muuqata taladii hogaamiyeyaashu inay u gudubtay mafaariishta, inay u gudubtay hablaha iyo carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada, inay u gudubtay dadkii suuqa joogay, madaxdina ay meel cidlaa fadhido oo ay yihiin laa xawla walaa quwa. Hogaamiyuhuna hadduu dadkiisa horkici waayo oo markay jarka ku soo hagaagto odhan waayo jooga oo uu daba socdo, ummadduna waxay ka daadataa sharka isaga qofka ugu dambeeya ka dhacu noqda. Maanta taasayna haysataa in axsaabtii taladeedu mucaaridka weliba ay hayaan dad dibadaha.
Waa dadka idiin talinaya, waa dadka Hargeysa doonaya inay dagaal ka ridaan, waa kuwa u taqaaneen yihiin qurbajoog, waa kuwa aad dhegaysataan, waa kuwa Facebooka idinkala soo hadlaa, kuwaasaa doonaya inay carruurtiina qaxiyaan, kuwaasaa doonaya inay nabadgelyada Ilaahay idin siiyey ee maanta Somaliland ku hesheen ee barwaaqada iyo nimcada inaad ka kufridaan, kuwaasaa doonaya, maaha kuwa caqliga lahaa.
Dhacdadii dhacday ee foosha xumeed ee meydkii madaxa lagaga taagnaana, raaligelinna inagoo qaranka ku hadlayna afkiisa, qoyskiisii iyo cid kasta oo ka dabqatay raaligelin baynu ka bixinaynaa, inagoo magaca Somaliland ku hadlaynaa iyo magaca deegaanka halkan isugu yimiba. Ciidankii booliiska iminka meesha ku dhintay, booliisku dowladdii horena booliis bay u ahaayeen, dowladda iminka jirtana booliis bay u yihin, tu dambe oo ta dambe ka dambaysana booliis bay u ahaanayaan. Ciidanka iyo booliiska iyo shaqaalaha dowladdu xisbina maaha, qolo gaara ma matalaan, shaqay meesha u joogaan, shaqadaasina waa mid waddanku u baahan yahay. Haddii iminka xukun lagu murmay, booliiska iyo militarigu dee murankaa kuma jiraan.
Maanta oo ah maalin Isniina, 14-ka Ogost 2023-ka, waxaa shirweyne nabadgelyada lagaga tashanayo isugu yimi beelaha Ciidagale iyo Isxaaq ee degan bariga bartamaha koonfurta caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen 200 oo mas-uul